Hadda waqti waxaan siin doonaa guddiga qiimeyn doona.
Hadafka ugu weyn ee barnaamijkan waa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee barakacyaasha gobolka Banaadir, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub iyo hay-adda UNDP. Gobolka Banaadir iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho oo iskaashanaya ayaana bandhigan oo halkudhigiisu yahay hal abuurka ganacsiga bulshada bilooyin ka hor u furay 500 oo arday oo laga soo xulay barakacyaasha gobolka Banaadir, waxaana la siinayay casharo ku saabsan hal abuurka ganacsiga bulshada. 10 arday oo kasoo gudubtay isreebreeb loo qabtay dhammaan ardaydii barnaamijkan ka qayb gashay ayaana saddex ka mid ah loo sameeyey xafladan dhiirigelinta ah, iyadoo guud ahaan 160-ka arday ee loo aqoonsaday guulaystayaashana ay si wada jira u heli doonaan maalgelin.
Programku waxaa la yidhaahdaa social entrepreneurship ama hal abuurka ganacsiga bulshada. Marka curriculum ama manhaj ka kooban saddex course ayaa la sameeyey, laakiin waxbarashada classka waxay socotay 6da bilood oo u dambeysay. Marka arday ilaa 500 oo qofood ah oo gobolka Banaadir lix degmo oo kamida laga soo xulay, gaar ahaana laga soo xulay dadka barakacayaasha ah iyo dadka barakaca kasoo laabtay ee dibada ay muxuu ahaa goboladan Soomaaliya deriskeeda kasoo laabtay, muxuu ahaa dalalka deriska ah.
Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray bandhigan.
Waxaan rajaynaynaa inuu bulshada wax weyn uu u taro barnaamijka kan iyo wixii ka dambeeya. Inta badan waa in la dhegaystaa waxyaalihii bandhigii ay ardadu soo bandhigeen. Waxaa jira waa la tartansiiyey bandhigyadii najaxay oo farsamadii najaxay oo qofka isaga uu soo alifay in loo bandhigo oo markaa abaalmarin la siiyo.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa ku baaqay in ardayda loo qeybiyo shirkadaha kala duwan si loo helo shaqo abuur badan.
Ardayda jaamacadaha markay qalinjabintooda soo dhowdahay in loo qaybiyo businessyada ama shirkadaha loo qaybiyo. Shirkadaha markii loo qaybiyo 6 bilood ama 3 bilood inuu training qofkaasi kambaniyadii aan gacanna ka siino jaamacadaha ay kambaniyadiina la shaqeeyaan.
Saleen Bifi, maamulaha mashruuca xalinta dhibaatooyinka dhaqaale ee barakacyaasha gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in lagu guuleystay hadafkii loo abuuray barnaamijkan.
So I would like to wish the best of luck of those presenting today and those showing their products.
Hambali ayaan u dirahayaa akhyaarta meeshan presentationka maanta ka sameynaya, soo bandhigi doona productigooda ama muxuu ahaa shaqaday soo qabteen soo bandhigi doona.
Agaasimiye ku-xigeenka waxda samafalka ee gobolka Banaadir, Caduur Aadan, oo munaasabadda soo xidhay ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka dalka.
Waxaa aad iyo aad u muhiima qof walba oo meeshaan fadhiya iyo cid walba oo runtii Soomaaliya waa inay ka qayb qaataan in horumarka waddankooda iyo wax walba oo lagu taabagelinayo. Tan waa horumar aad iyo aad loo taaban karo. Waxaan runtii u hambalyanaya iyagana oo macnaha hambalyo u celinaya hay-adaha caalamiga ah oo ay mashruucan hoggaan ka tahay ama hogaaminayso hay-adda UNDP, oo ah in runtii inay mar walba la shaqeeyaanin dowladaha iyo dadka shacabka ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.